Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka guud ahaan. Waxaan soo dhaweynayaa bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, haldoorka, dhalinyarada, haweenka, guud ahaan marti sharafta halkan isugu timid. Anigoo kala qaadqaadi karahayn, waxaan idinku soo dhaweynayaa similgo iyo sharaf iyo mudnaan leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa. Run ahaantii kolley dareenkayga caawa lagu soo koobi karo, emotionally baan ahay fila. Alxamdulilah, rajo badan oo in badan sugayey, in badan aan ku hamiyeyey ayaa caawa rumowday. Waxaan Ilaahay idinkii rajaynayaa inay sii socon doonto. Haddaan in yar ku daro, shirkani wuxuu bilaabmay aasaaskiisa iyo tabaabshiisa iyo abaabulkiisa waxaanu bilownay 9-kii bishii labaad 2025. Sidaan u wadnay, waxaa naga soo gashay bishii Ramadaan oo bil cibaado ahayd. Gaab baanu gallay. Ramadaan markay naga dhamaatan haddana dib isoo abaabulay. Waan ku faraxsanay inuu caawa halkan isugu keenay mudan fara badan oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beela Haashim, ha ku xigo suldaanka guud ee reer Xasaawaan, Suldaan Weli. Oy caawa ugu horeyso maanta ay bishu ahayd 17-kii bishii afraad 2025 inuu yimaado deegaankii uu ka soo jeeday oo u dhashay. Suldaan, aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay. Soo dhawaan kuleedaad iyo mafuudaada iyo waasyadaada iyo dhaqankaaguba. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta kale ee nagala joogta beelaha Arab. Soo dhawaada waan leeyahay. Shirkani wuxuu nafur noqon doonaa ama dhiirigelin noqon doonaa beelaha kale Arab weyne. Waxaan aada u jeclaysanayaa beeshayda Arab inay ku dhiiran doonto oo shirkaa maanta ee talo iyo tawfiiqay dhalinyarada beelaha Haashida gobolka Hawd abaabuleen ee caawa loo fadhiyo ajendadiisa iyo ujeedadiisa inay wax badan kaga dayan doonaan, taasoo ugu horeyso innaga oo Ilaahayna ma fashiliya doorashadii sanadkii dhaweyta dalka ka dhacday 21-kii, beelaha Arab ay hal xildhibaan ka heleen. Halkaa xildhibaano gobolka Hawd ka soo baxay. Waxaasina waxay ahayd isbarbaryaa iyo iska dabarar. Ilaahayna muxuu waxaan rajeynaya inay dib usoo noqon doonin. Waxaan rajeynayaa inuu meeqamkii iyo masabkii uu beesha Arab ku lahaa Somaliland uu soo noqdo. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu u noqon doono dhiirigelin dhalinyaro fara badan, maxay ahayd tooley, haweenka. Sidoo kale waxaan runtii hadalku wuu iga kala lumayo, farxad baan aad emotionally baan ahay, iga raalli ahaada. Shirkan wuxuu iga fur noqon doonaa diiwaangelinta soo socotee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka dalka dhici doonaa. Taasaanu taakiidinaynaa, taasaanu soo dhaweynaynaa. Qof kastoo ka soo jeeda, ama ha yaraado ama ha weynaada, beelaha Haashim, waxaan jeclaysanayaa inuu door muhiima ka qaato doorashada dalka dhici doonta oo ugu horeyso diiwaangelintu. Haddaynaan kaarka haysanin, dee diiwaangelin ma geli karno, doorasho ma geli karno. Halaynagu xantaa inuu codkeenu yar yahay, halaynagu xantaa inaynu isdaba yaacno. Waxaasoo dhan inshaa Ilaah intii waxaan rajaynaya inay meesha ka bixi doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhaweynayaa aan hadalka aan badinahayn xildhibaanada golaha guurtida Cabdicasiis, xildhibaanka golaha deegaanka waxaa keligii nagala joogo Cabdi Cawil. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa komishaneer Sakariye. Waxaan soo dhaweynayaa xogayaha dowladda hoose oo shirkan gafurkiisa iyo abaabulkiisa ban annaga aada noogala qayb qaatay. Waxaan soo dhaweynayaa xogayaha, waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha tamarta. Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo runtii ah nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, aadna u soo dhaweeyay shirka markii uu maqlay. Inaad aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran xisbiga Wadani oo runtii nin hadoor oo siyaasi oo Abaabul fara badan iyo wacyi fara badan xilligii doorashada ka geystay deegaanka gobolka Hawd. Cabdiraxmaan oo soo dhawo waqtigaye. Waxaan soo dhaweynaya kale cuqaasha ugu horeeya Chief Caaqil Xalo Ismaaciil, Deeq Cabdilaahi Cali, Shucayb Khayr Cawil, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Shirku saasuu inoogu bilaabmay, ducada noo soo badiya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.